Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah loolan cusub oo ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Haddaba waa maxay arrinta cusub ee mar kale ay isku hayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? Musharaxiinta ugu cadcad guddoonka guddiga doorashooyinka xilli berrito Muqdisho ay ka dhacayso doorashada guddoonka guddigaasi oo iminka la ogaaday musharaxiinta ay wataan Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Banaanbax ay reer waqooyiga uga soo horjoodaan Mahdi Guuleed oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay cabashada reer waqooyiga ay ka qabaan Mahdi Guuleed? Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb iyo Qoorqoor oo laga sugayo inuu kala badbaadiyo ciidanka Gorgor iyo dadka reer Galmudug. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horreynee, daawadayaal, madaxda Soomaalida ayaa dhowaan ku heshiisay in 40 cisho lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka. Hase yeeshee muddadaasi oo ka bilaabanayso 15-ka bishan kuna eg 25-ka bisha Febraayo ayaa wajahaysaa caqabada loolan cusub oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble. Dhowr iyo 20 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda laga doortay xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Sida aanu la soconno, waxaa jira isbeddel ku dhacay labadii guddi ee hogaaminaysay uguna muhiimsanaa doorashada. Waa guddigii maamulka doorashada ee heer federaal oo iyaga ugu dambeyn xaqiijinayay aqoonsiga xildhibaanada, iyo weliba sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka oo isna u taagan inuu kala saaro xubnaha ay isku haystaan kuraasta amaba kuraasta la isku khilaafo natiijadooda. Labadan guddi ma lahan wax hoggaan ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu ka eriyey toddoba xubnood oo uu ku jiray guddoomiyihii guddigaasi. Ilaa maantana guddigaasi ma aysan dooranin guddoomiye. Guddigaasi oo aan hoggaan lahayn, su-aasha inta badan la isweydiinayo waxay tahay sidee loo wajahayaa doorashadan dadban oo la og yahay in ay wakhti badan qaadatay, khilaafna sidoo kale ay jireen kuwii hore u dhacay. Sidoo kale guddiga doorashada ee FIET ayaa iyaguna waxay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi, Maxamed Xasan Ciro. Guddigaasina guddoomiye ma uusan dooranin. Labadan guddi cidda maamusho ma lahan, waxayna ay ka dhigan tahay inaysan doorashada lahayn maamul wakhtigan. Maqnaashaha hoggaanka guddiyadan waxay curyaaminaysaa shaqada guddiyada, sidoo kalena waxay sababi kartaa dib u dhac ku yimaado jadwalka doorashada oo ay dhowaan saxiixeen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Xubno ka mida guddiyadan oo aan la hadalnay waxay sheegayaan in uu jiro loolan xafiisyada sare oo la xidhiiro hoggaanka cusub ee labadan guddi, taasina ay tahay sababta dib u sii dhigayso howsha. Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa lumisay labada hoggaan ee labadan guddi ee muhiimka ah. Labadii xubnood ee hogaaminaysay guddiyadan waxaa la fahamsanaa inay labaduba gacansaar dhowlo lahaayeen madaxtooyada. Mar kale xubnaha Villa Soomaaliya waxay dagaal adag ugu jiraan inay guddiyadan hoggaankeeda ay ku soo baxaan xubno iyaga raacsan oo u qaban karo labada shaqo ama shaqooyinka ay rabaan. Mid waa in kursiga loo xoogo qof kooxdooda ka tirsan, midda labaad oo ah in ay fasaxaan kuraasta loo siiyo amaba loo soo xoogo xubnaha eedaysan ee dhinacooda ka socdo. Labadii hoggaan ee hore loo eriyey ee guddiyadan ayaa la rumaysan yahay inay sababsadeen kursigii Yaasiin Farey oo ay soo fasaxeen kooxda Madaxweyne Farmaajo. Kursigaasi waa uu gudbay, balse waxaa jira kuraas badan oo kaasi uga muhiimsan oo uu ku jiro midka uu u sharaxan yahay agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo la eegayo sida ay guddiyadan u wajahaan.
Hoggaanka guddigu mar walba saameyn xooggan ayuu ku leeyahay go'aanka kuraasta. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynuhu labaduba faraha ayay kula jiraan shaqada guddiyadan, gaar ahaan cidda noqonayso guddoomiye, iyaga oo u dagaalamayo dan shakhsiyadeed. Tallaabadaas waxay dib usii dhigaysaa doorashada hoggaanka, waana ay adag tahay in aan falanqayno doorashada socoto haddii aysan labada xafiis culayska ka qaadin guddiyada oo aysan u madax bannaanaynin doorashada, ayuu yidhi xubin ka mid ah guddiga doorashada ee heer federaal. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu mas'uul ka ah gunaanadka doorashada ayaa waxaa hortaallaa in uu dareemo in mar walba ay dib u sii dhacaan doorashada hoggaanka labada guddi, inuu sidoo kale dib u sii dhici doono jadwalka lagu heshiiyey ee doorashada, taasi oo eedeeda uu xafiiskiisa qayb weyn ku lahaan doono. Taasi oo ay jirto, haddana guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, Abukaate Mawliid Mataan Salaad, oo la filayay inuu isku soo sharaxo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa ka haray tartanka oo la qabanayo maalinta Sabtida ee berrito, kadib dalab uga yimid xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tartanka ololaha doorashada oo si xowli ah uga socday magaalada Muqdisho, xarunta guddiga iyo hoteelka Dikaale, ayaa waxaa howshaasi isku garbinaya dhanka xafiisyada dalka ugu sarreeyo. Afarta musharax ee ugu cadcad xilkaasi ayaana kala ah Cabdiweli Maxamed Muuse Geele Faroole, Cabdiraxiim Cabdilcasiis Xiirane iyo weliba Cabdi Xiis Uduun. Xafiiska madaxweynaha ayaa sida janalkeenna uu ogaaday waxa ay riixayaan Cabdiweli Qurux, balse waxaa culays ka soo wajahaya Muuse Geelle oo madaxweynaha Puntland iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha taageero ka helayaan, iyo Cabdiraxiim Cabdilcasiis Xiirane oo Lafta Gareen gacan ka helayo, inkastoo Cabdiraxiim uu sidoo kale ku xiran yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa kale oo jira in Jubbaland ay dhankeeda riixayso Cabdi Xiis Uduun, balse ay u badan tahay inuu tanaasulo musharaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhanka Puntland ay riixayaan ee Muuse Geelle. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helayno ayaa sheegayaa in tartamayaasha guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal lagu xayiray ama lagu xiray in ay bixiyaan $3,000 oo diiwaangelin ah, halka 200,000 oo doolarna laga qaadayo musharaxiinta u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa noo xaqiijiyey in musharaxnimada Cabdi Xiis ay dhabarjab weyn ku tahay, maadaama uu taageero xooggan ka helayo xubnaha ay magacowday dowladda federaalka. Waxaana jira cadaadis xoog leh oo lagu saarayo inuu ka tanaasulo tartanka si looga adkaado musharaxiinta Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ma caddo sababta Abukaate Mawliid Mataan Salaad oo dagaal siyaasadeed u galay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo dhisi waayey, balse xubno ka tirsan FIET ayaa noo sheegay in Liibaan Axmed Xasan oo Shuluq loo yaqaano gacanta midig ee Rooble uu yahay, uuna door biday Cabdi Xiis Uduun iyo Muuse Geele Faroole si taageero looga helo dhammaan dowlad goboleedyada. Guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Cirro oo weli ah xubin ka tirsan guddiga ayaa isaguna saameyntiisa leh, inkastoo aan la ogeyn cidda uu sida rasmiga ah ugu ololeynayo. Bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya u diray warqad ay uga dalbanayaan in loo ogolaado banaanbax ka dhana ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Ururkan oo la magac baxay Midnimo oo ay ku bahoobeen dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa horkacaya dalabkan, waxaana ay sheegeen in banaanbaxaas uu yahay mid nabadeed oo ay ku muujinayaan tacadiyo iyo cabashooyin ay ka qabaan Mahdi Maxamed Guuleed oo awoodda dowladda uga faa'iidaysanayo inuu boobo kuraasta ay leeyihiin reer waqooyiga. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu ururka Midnimo sheegay inuu ka codsaday dibadbaxan kana aqbalay si dareenkooda ay ugu muujiyaan dibadbax nabadeed oo ay ku soo bandhigaan cabashadooda. Zakariya Nuur Saajiin Guddoomiyaha dalladda Midnimo ayaa waxa uu u xaqiijiyey warbaahinta in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed uu ka hortaagan yahay xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka si ay u helaan, sidoo kalena faragelin uu ku hayo doorashada gobolada waqooyi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Cali Daahir, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Muqdisho uga qayb galay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan lasoo gebagabeeyey, kaasi oo heshiis looga gaaray khilaafka doorashada dalka laguna mudeeyey doorashada golaha shacabka. Sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa intii uu joogay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka, isagoona kala hadlay doorashooyinka iyo xaaladaha wax ka qabashada u baahan ee dowlad goboleedka Galmudug. Dib ugu laabashada Dhuusamareeb uu ku laabtay madaxweyne Qoorqoor ayaa imanaysaa xilli shacabka Galmudug ay qabaan dhibaato aad u weyn. Dhibkaana waxaa furo u ah ciidanka la yidhaahdo Gorgor ee dowladda federaalka ka joogo deegaanada Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa waxa ay ku jiraan marxaladii ugu adkayd muddo dhowr iyo toban sannadooda. Ciidanka Gorgor oo wakhtiyo kala duwan la geeyey Galmudug waxay si arxan darro ah u beegsanayaan shacabka deegaanka, waxay abuuraan qalalaaso joogto ah, habdhaqankoodana waxa uu yahay mid lunsan oo inta badan maalin walba dhibaato ayay ka geystaan deegaanada. Ciidankan dhexdooda ayaa mararka qaar dagaalamaa, marna waxay la dagaalamaan booliiska deegaanka. Deegaanada joogtada ah oo ay ciidanka Gorgor ka geystaan qaybo ka mid a dhibaatooyinka Galmudug ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac joogto ah. Galmudug waxaa deegaanadeeda muhiimka ah ku hareeraysan Al-Shabaab, balse ciidankan marna uma dhaqaaqin dhanka kooxdaasi ay ku sugan yihiin, waxaana ay u muuqdaan inaysan kooxdaasi muhiim u ahayn oo shacabka ay ku kor dagaalamaan ama shacabka dhexdooda dhibaatooyin ay ka geystaan. Sida ay xaqiijiyeen shacabka Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaa ciidanka Gorgor si joogto ah ay u dhacaan shacabka labadaasi magaalo. Si gaar ah waxay beegsadaan moobelada gacanta oo dadka ay ka dhacaan xilliyada habeenkii. Dhaca waa mid joogto ah. Ganacsatadu waxay sheeganayaan in ciidankan si joogto ah ay u baadaan. Qaarkood waxay sheeganayaan in ay deen ay ciidankaasi qaateen ay diideen in ay bixiyaan oo ay maalkaasi laga qaaday iminka garanaynin cid ay u raadsadaan. Dadka deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa waxaa ciidanka Gorgor ay ku eedeynayaan in ay sii kordhiyeen dhaqanka deegaanka hore aan loogu aqoonin oo ah iibinta iyo ku dhex faafinta bulshada ee noocyada daroogada halista. Waxaa sidoo kale ciidankan lagu eedeeyey dhowr jeer falal kufsi ah. Dadka reer Galmudug oo intaasi ku samray waxay muujiyeen baahi dowladeed. Haddaba dhammaan dhibaatooyinkaasi ayaa laga dhowr sugayaa madaxweyne Qoorqoor in uu xalinteeda raadiyo, iyada oo dhinaca kale ay jiraan dad qabanqaabinayo qaabkii xilka looga tuuri lahaa madaxweyne Qoorqoor. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki ayaa soo dhoweeyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka gaareen doorashada iyo wakhtiga cusub ee loo mudeeyey inay ku dhammaato doorashada golaha shacabka. War qoraal ah oo uu soo saaray guddoomiye Faki ayaa waxa uu ku sheegay in uu dhiiri gelinayo Golaha Wadatashiga Qaranka go'aanka doorashada golaha shacabka si xor iyo xalaal daah furanna lagu soo gebagabeeyo 25-ka Febraayo. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay hormariyaan wadahadallada siyaasadeed oo isdhexgal oo ku aadan xasiloonida siyaasadeed. Faki ayaa waxa uu ku celceliyey mowqifka AU-da in uu yahay in doorashooyin lagu kalsoonaan karo ay ka dhacaan dalka, isagoona xusay inay diyaar u yihiin sare u qaadidda taageerada dhammaan dadaalada keeni karo nabad, horumar iyo barwaaqo. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa dhowaan ku heshiiyey in doorashada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad lagu soo gebagabeeyo 40 cisho.
oo ku eg 25-ka Febraayo 2022-ka, iyagoona isku raacay in la saxo khilaafaadka jiray oo cabashooyin fara badan laga soo gudbiyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.